إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu waa amarkiisa in loo hoggaansamo, wixii uu ku amray ee ku farayna inta karaankaagaa lagu dadaala samayntiisa. Waa in laga fogaado wixii Ilaahay kaa reebay, ama eray ha noqdo ama fal ha noqdo. Waa inaad ilaalisaa qalbigaaga, ka ilaalisaa wixii Ilaahay kaa reebay. Ilaahay cabsidiisana aada hoy iyo oga dhigtaa saldhig, mar walba uu xasuusanayo oo isweydiinayo waxaanaad ku hadlaysa iyo waxaanaad samaynayso, diintaadii iyo aakhiradaadii ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaara kugu jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka marka la gaaro fitanku inay badan doonaan. Fitanku hal meel meehee, waa noloshoo dhan baa imtixaanka dadka la imtixaanayo iyo asbaabta dadka diintoodii halaagaysa, adduunyadoodiina fasaadinaysa ayaa badan doonta. Mar hadday mid mar mid baa badanaysa, marna mid baa badanaysa, marna kuwaa wada badanaya. Waxa uu nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam in laga digtoonaado oon lagu dagmin, in la iska ilaaliyo aana si fudud kugu gelin. Saa darteed baa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen Abi Hureyra ka mid ahaa oo wuxuu yidhi fitan baa iman doona badan. Kadib fitnadaa wuxuu sheegay saamaynteedu inay qofka ku noqon doonto hadba inta uu isagu u jiro, inta uu u dhow yahay. Dab hadduu kaco, qofba inta uu jiruu kulkiisu gaadhaa, miduu dabku hololkiisuba gaadho oo gubo iyo miduu kulaylku gaadhaba, qofba intuu u jiray fitnadu u jirtaa. Inta uu u jiray saamaynteedu diin iyo duunyaba ku yeelataa. Qofka Ilaahay liibaan agtiisa ka hela helana waa qofkii fitankaa Ilaahay ka fogeeyo oo ka carara. Ilah uu aakhiru zamaanka ku tilmaamay alai salaam inuu mu'minka ugu khayr badan dadka noqon doona, ugu diin fiican, qof intuu meeshii dadkii fitankii ka badbaadi waayey baadiye u baxay oo meel buur dhaladeeda intuu buul yar iyo in yaroo adhi ah ku samaystay dadka ka dhex baxayba, aan warkoodana maqlin, warkiisuna gaadhin, cidnana aynan isgaadhinba, bannaanka uga baxay markay fitanku ku bateen. Macnaa qofkaasi waa qof magaalada dhexdeedii fitnadii kaga badbaadi waayey, meeluu kaga gabadana waayey. Markay soo gaadhay inuu duurka galo iyo inay diintiisii fitanku fasaadiyaan, ka doorbiday diini inay u badbaado, duunyadani iyo magaalo iyo macaankeedana isaga cararoo duur iyo baadiyo inta cimriga uga dhiman uu kaga noolaado. Nabigu alay sl fitanku wuxuu yidhi dadka ninba inbay u jirtaa. Qofka fadhiya baa ka khayr badnaan doona qofka taagan. Qof fadhiya inta uu arko baa ka yar qofka taagani inta uu arko. Waxaa ishaadu gaadhay iyo waxaana ishaadu gaadhin ku kala saamayn badan. Ruuxa taagani fadhiya intuu arka waa arkaa, ishiisu wax badan bay ku dhacdaa, wax badanoo socduu u jeedaa, in ka badanna waa arkayaa. Fitankii waad uga dhowdahay qofka fadhiya. Ka taaganna waxaa uga sii dhow qofka dhex socda ee halkan ka baxay ee qaybtu markuu taagnaa arkay, meel kale intuu istaagay kuwo kaloo cusub arkay, meel kale tegay, qayb kalena arkay, socday anta wareegaya. Kadib buu nabig alay slam wuxuu tilmaamay tilmaan aad moodo innaga Soomaalida gaar in laynoola hadlaya aad moodo. Wuxuu yidhi ninkii doondoonee u hanqaltaagay ee daydaya, iyadana way daydaydaa. Ninkii raadraadiya, ninkii daydaya, iyaduna way daydayataayo way raadsataa. Halkaa markaad eegto fitanka aan laba tusaale bixiya hadda. Waatan meedihii iyo social media iyo warbaahintii waxa ka socda. Soomaaligu wax kastoo la soo dhigay inuu ogaaduu rabaa. War jacayl.
Ilaahay dheheen raashinka la warka war baa u gaajo badan. Xiisaha iyo gaajada warka loo gaajoodo yaa ka badan ka raashinka cunid iyo cabitaanka loo gaajoodo. Ummad war ku noolah wax walba inuu ogaado raba. Maantoo dhan wixii muuqaal lasoo dhiguu daawanayaa, wixii qoraal lasoo dhigana wuu aqrinayaa, 100 commenti haddii la qorana wuu aqrinayaa, commentiyadaan lagu akriyaa buu ku leey. Halkaasuu maanta o dhan fadhiyaa. Qur-aankiibuu ka mashquulay oo waxbarashadiibuu ka mashquulay oo dukaankuu gadanayay xataa shaqaaluhu hadday xadayaan ma oga, oo gabadhii raashinkii iyo dabkiibaa ka gubtay, raashinkiibaa dabkii kaga gubtay, oo ilmihii yaraayoo dhacaya kanaa lagu mashquulay oo lama oga. Adduun iyo aakharaba war doon iyo war jacayl iyo wax la akhriyay, wax la daawaday baa ina fasaadiyey. Haddaad aragto saa, haddaad noqoto, waktina waa kaa dhumi, wax badanoo xumaan iyo xaaraana waad akhrin, wax badanna ishaadi iyo indhahaagu way daawan, qaawaraan baa la soo dayn, wax kastoo xun baa la soo dhigi. Haddii aad noqoto qashinqub noqoto, wax kastoo xunoo la soo dhigay dhagahaaga iyo indhahaagu ay galaan, ogow fitankii waad dhex jirtaa, war jacayl baa ku geeyey. Ilaahay sooma dhihinna samca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada qalbiga waxa gala, kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Aakhara waa lagu weydiin doonaa. Qalbiga bini aadamku wixii dhagaha mara iyo wixii indhaha maraa saameeya. Wuxuu maqlay baa gala, markaasuu qalbigu ka fikiray oo warwareejiyaa. Wuxuu arkay baa gala. Haddaad indhihiina furto wax walba uu galo, dhegihiina aad furto oo bikulli maa samica uu galo, qashin qubbaad noqon. Maantoo dhan qalbigu wuxuu wareejiyaa wixii labadaa wadda u soo maray. Qalbigaagii wasakh baad ka buuxisay. Hadda markaad wax soo daawato, salaadana gasho, wixii baa madaxaaga ku wareegi. Markaad wax soo maqasho oo qur-aan maan akhrisan dhahdana, wixii baa ku wareegi. Caawa waxaan maraynaa intaa dheer. Haddaad weydiiso kuweena youtubereyda iyo waxaa ka shaqeeya tiktokarada, haddaad waraysato, qofkaa qof xun weeye, qof waalan weeyaa lagu dhihi. Dhammaanna isagay wada dhegaystaan. Ummadun kuwii xuxumaaye kuwii waalaayas isagu sheegay wada dhegaysanaysa si dheh. Maxaa u geeya? War jacayl. Meeshan muxuu dhegaysanayaa? Caybuu dhegaysanayaa. Dad baa la caayaya, qabiil baa la caayaya, shaksi baa la caayaya, siyaasi baa la caayaya, xisbi baa la caayaya, waddan baa la caayaya, kooxaa la caayaya. Youtuber maxay ka shaqeeyaan? Maxaa dad badan ugu wada xidhan yahay? Cay, isku dir, fidna unbaa laga shaqeeyaa. Kuwa aad saa u taqaano waa niman xun oo diin xun oo akhli xun, waa wax akhristay kuma jiro, wax wada illiterate waxba juhala weeye, fitnay ka shaqeeyaan. Adiguna clientiga aan xabadi dhaafin baa tahay, macmiil baa ku tahay. Marka dhegaysatay oo daawataya, maxaad ka faa'iiday? Waxaad adiguba sheegtay waali iyo xumaan iyo qurun iyo wasakh inuu yahay baad ugu xidhan tahay. Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Dhagahan iyo indhaha Ilaahay soo ku weydiin maayo. Qalbigaadii Ilaahay ka baqaya maxaad u fasaadin? Akhriskiina waa la mid. Labadii isqabsataba ereygay isdheheen waad og tahay, waad maqashay. Waxay kala qoreen waad og tahay. Habeenkii waxaan gaarnay hadduu saq dhexa isgediyo ama suuliga cazakum Allahu u baahdo, intaa uu suuliga fadhiyo inuu fiiriyo wixii warar ka dambeeyey, telefoonka gedgediyo. Markaasaa mid baa wuxuu saqda dhexa labada habeennimo, saddexda habeennimo yuu kilib kuu soo dirayaa. Markaad aragta saacadda fiiriso, bale war saacaddaa miyaa soo jeeday? May, anigoo suuliga u kacay baan arkay oo soo diray oo suuligana ku daawanaysa. War waxaas man istashrafa lahaa istashrafat lahu. Ninkii raarraadiya iyadaa liqi doonta. Waa fidnaysan tahay, isma ogid, fidnaad bartanka ugu jirtaa. Saqdhexaad hurdo ka soo kacday, qaar ba hurdadu ka duushaa, qaar baa telefoonka jabiye oo tuuray, hebel uu taageersan yahay, hebel uu ka soo horjeedaa. Kuwa madaxa isla maalmaha waxaan u malaynayaa Xamar iyo Kismaayo ay haystaan wada akrinaa. Wax kastoo la duubay oo cod iyo maqal iyo muuqaal iyo qoraala, haddii la yidhaahdo intaas yaan waxba ka akriyin, qof iyo laba iyo saddex baa gacan taagi lahayd maanta maqaamkeeda hadday joogto. Inta kale waa wada akrideen. Yaa tale idin weydiinaya? Yaa ra'yi idinka qaadanaya?
Yaase nacfi ku qaba? Kuwan is haysta ma diin bay isku haystaan? Ma wanaag bay isku haystaan? Maxay ka shaqeeyaan? Intiinan yay wanaag uga shaqeeyeen? Yay wanaag u hayaan? Hal waxbaa inoo furan: ciddii tale laga yeelaya kala qaban karta, ciddii kalena in loo duceeyo dadkaa iyo ummadda. Ilaa wixii khayr u waafaji, wixii fitan iyo dhibana ka qabo. Intaa waxaan ahayn maxaad ka goysaa? Mid baad taageersan tahay, mid baa waad xiiqsan tahay, 100 commenti baad qoraysaa. Intaad qoraysaa hataa gacan keliya kuma eka, kuwaad makhaayadaha ag fadhiisanaysaa, commentiguu qorayo afkana waa keligii u daldalmayaa. Mid buu caayaya, qoruu leeyahay isaga saasaad yeeshay, halkaa kaga hay, isma oga, waa miyir la'yahay qofkaan maan fitnaysnayn. Intaa raqiib iyo catiid baa waxaad qortay iyo waxaad afka ka hadlaysay waa laguu qorayaa, waxaad daawatay iyo waxaad dhegaysay waa laguu qorayaa. Waxaan adduun kama heshid, adduunkaagiina fasaahisa, aakhirana fasaahisa. Ficlan doqon baa tahay, ficlan makas baa tahay, ficlan qof fitnaysan baa tahay. Culimmadu waxay yidhahdaan doqonka rasmigaa waa nin aakharadiisa u baabi'iya qof kale adduunyadii. Niman xukun iyo xil isku haysta maxaad ugu aakhara seegi? Xukunka wax kaama siiyaan, xoolaha hadday xalaalba noqon lahayn xataa wax kaama siiyaan, inaad jirto oo joogto kuma oga, war iyo tale cidi kaama dhegaysato. Adiga iyo telefoonkaaga baa xanaaqay, maskaxdu ku burtay, gacantu ku burtay, dhaata iyo lacag badan kaa baxday, ku akhriyo adduunba seegay, cid ku ognababa jirtaba. War akharadaada iyo adduunkaa wax ku anfacaya samayso, iyagana waxaad Ilaahay uga bari karta khayr iyo wanaag uga bari. War waa la fitnaysan yahay, fitnadan iska daa. Mar baan siyaasad taageeray, qabiil baan kala taageeray, kooxaan kala taageeray, youtuberaduna nimankana daawanaysa waalan, iyagu lacag bay ka samaynayaan, aakhare meel alla geeyaba. Gelitaankaaga iyo daawashadaadaa lacaga, taa lacag baad ku bixinaysaa, ani lacag igama baxayso, iyagaad lacag u samaynaysaa. War inaad fidnaysan tahay ma aragtay? Qofkii maba joogaba, salaaddii dhexdeeda ma jooga, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo telefoonku ku carariyo warar buu deydeeyaa. Man istashrafa lahaa istashrafat lahu. Dagaaladii qabiilkii siyaasadda ahaa, fitankiina afbartankaan u taaganna, tii fitankii kale waxyaabaha qurunka iyo filimada wixiina bartankaan u taaganna. War Ilaahay aan ka cabsanno. Qofka liibaanay waa qofkii fitanka Ilaahay ka badbaadiyey. Qof walow waxay ku saamayn hadba intaad u jirto. Man istashrafa lahaa istashrafat lahu ama tastashrifuhu. Qofkii raarraadiya ee daydaya ee doondoona iyadana way raadsanaysaa, waa dafaysaa wey. Waxaana wada daftay war jacaylka wey. Soomaali war jacayl baa lagu aafeeyey. Nabiga haddiiba Ilaahay yidhi maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi Ilaahay weeye. Ilaahaygii ina abuurtay waa ina yaqaan, waana ina ogyahay dhaqankaas innaga iyo intii inala mid ah. War waxaan war jacaylka ah, dhagaysi jacaylka ah, daawasho jacaylka ah, wakhtigii ku dhumay, diintii ku dhuntay, duunyadii ku dhuntay, xoolihii ku dhumeen, faa'iidana aan lahayn. War waa fitane, fitankan aan iska yarayno. Bahalkaas 24 qur-aan baan ka akhrisan buu ku dhihi, way fiicnaan lahayd, laakiin bartanka isagoo aayadda maraya ba dhalalaw message soo dhici, kiibuu furi aayadda halkiibuu kaga tegi. Qur-aanka kitaabta ka akhrista masaajid markaad timaadaan oo mobilada iska daayay, waayo jus dhammayn maysid, 100 baa soo dhici, kolba tan saad u fiirinaysa kaa kala go'ayso baa waktigii kaa dhammaan oo salaadii la aqimi. Marka cala alaqal masaajida markaad timaadaan iska dhiga telefoonado, codka iska damiya, akhrista. Kuwa salaad ku jiro salaadda uga baxayna waan aragnay, ku salaad ku jiro kolba intuu soo bixiya gacanta saa fiirinaad moodaa mobilka. Waxaa ku matalaa sidii ilmo carruuroo ooyey. Hooyadu guriga qayb kor hadday ilmo saaranto hoos ka ooyo, orod bay ku soo degtaa. Telefoonkuna hoos hadduu ka dhaco orod baa lagu soo degaa. Jeebka haddaad geliso ilmo carruuroo busta lagu daday oo inuu cabursamo neefta laga yaabayo buu la mid yahay. Jeebka geli, kolba waad soo bixi, waad fiirin, waa miyuu cabursamaya, ma neeftaa ku dhegaysa waxad minuu bakti aad ka yaabaysaa. So waxaad jeebka u gelisay inaad hawl qabsata maaha, geli soo fiiri, bustahan ka qaad, ma neeftu ku xidhantay, ma cabursamay baad moodaa. War bahalkan fitankaa beledana la dhex dhigay, Ilaahay aan ka baqno. War jacaylkan, fitankan raadintooda, daba socodkooda, daydaygooda, Aan iska dayno. War wixii adduun iyo aakhara dantaada ee ku anfacaya ha laga shaqeeyo. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala indhaheenna iyo dhagaheenna iyo adimadeenna iyo quluubteennaba Allah inoo xifdiyo, fitankana Allah inaga badbaadiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، واقم الصلاه.